Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa madasha qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab oo isaga baxay degmada Moqokori iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku wajahan halkaasi. Waxaynu eegi doonaa tilaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay qaadeen. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii Hiiraan. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa xigi doona howlgalka Hiiraan kadib uu yahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dagaalada ka soconaya gobolada. Maamul goboleedka Galmudug mar kale waxa uu bilaabay guluf dagaal oo ka dhan ah Shabaab. Dhuusamareeb waxaa laga soo warinayaa ciidankii ugu badnaa in halkaasi ay ka dhaqaaqayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa goobaha ay ku wajahan yihiin ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay tirada Shabaab looga dilay howlgalkii ugu dambeeyay ee Hiiraan ka dhaca. Guud ahaan goobaha laga qabsaday ayaan sidaas oo kale warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa oo markaas aynu ku falanqeyn doonaa. Daawada badi warkayaga waxaynu ku eegi doonaa markaasi dagaaladii ugu dambeeyay ee ka soconaya guud ahaan gobolada dalka oo markaasi Shabaab looga soo horjeeda. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo gulufka dagaal horkacayo iyo sidaas oo kale dowladda oo tibaxday in dagaalkii Hiiraan uu soo gabagaboobay. Badi warkayaga falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa dagaaladaasi u dambeeyay ayaynu eegi doonaa. Hase ahaatee inta aynan u gudagelin waxaynu kaa codsanaynaa in markaasi sabscribe aad noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furto, muuqaaladeenna oo laag aad saarto. Waxa ay sidaas oo kale naga caawin doonaan asxaab fara badan oo sidaada oo kale ah inay gaaraan, islamarkaasna danaynaya wararkii ugu dambeeyey dunida daafaheeda ka dhaca inay helaan. Hase ahaatee ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dagaalada Hiiraan ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee lasoo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee Hiiraan ka imaanaya xilligani waxa ay tibaaxayaan in Shabaab oo ku sugnaa Moqokori ay halkaasi isaga baxeen, islamarkaasna ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay markaasi halkaasi kaabiga ku hayaan. Sidaas oo kale Shabaabkii halkaa ku sugnaa ayaa guud ahaan isaga baxay. Ciidanka dowladda oo aroornimadii hore ee saaka halkaasi ku jarmaaday iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in markaasi ay ku dhow yihiin, islamarkaasna inta ay kusii socdeen ka hor aysan waxba iska caabin ah aysan la kulmin. Sidaas oo kale waxa ay tilmaameen Buulo Burde iyo Beledweyne wadada dheer ee xiriirisa in xilligani gaarigii kasoo dhaqaaqa Beledweyne si toos ah uu halkaasi u gaari karo, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaato ah oo gudaha wadada ka taagan. Waxay sidaas oo kale ciidanku xuseen howlgalkii Hiiraan badi in markaasi lasoo afjaray, islamarkaasna xilligani markaasi Hiiraan ay ku dhowdahay in guud ahaan Shabaab laga saaro. Sidaas oo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi gobollo kale oo dhowr ah oo uu qeyb ka yahay Galgaduud in uu yahay qorshaha xiga ee markaasi dagaalka Hiiraan. Sidaas oo kalena dowladdu ay xilligani qorsheynayso. Waxaa lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka socday gobolka Hiiraan sida warbaahinta markaasi dowladda ay shaacisay. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu sidaas oo kale sheegay in howlgalkii soconaya uu soo gabagaboobay. Inta howlgalka uu socday sidaas oo kale waxa uu sheegay in tiradii ugu badneed ee xubnaha Shabaab ka tirsanaa in markaasi dagaalka lagu dilay, sidaas oo kalena hub iyo saanad kale laga furtay. Taliyaha ayaa sidaas oo kale waxa uu xusay Shabaab in markaasi dagaalkani uu markaasi jab xoogan uu kasoo gaaray. Geesta kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlaya saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka baaq ayuu u diray, waxa uuna sidaas oo kale uu ku baaqay in markaasi lasii wado dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo sidaas oo kale baacsiga adag ee lagula jiro. Waxa uuna tilmaamay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan yihiin dadka deegaanka, sidaas oo kalena ay ka go'an tahay sidii guud ahaan Shabaab looga saari lahaa geyiga Soomaaliya.
Waxa uuna xusay in markaasi xilligani ciidanka dowladda ay wadaan qorshihii ugu aadanaa ee dagaalada ka dhanka ah Soomaaliya Shabaab intay ku sugan yihiin. Geesta kale, dowladda Mareykanka waxay shaacisay inay qeyb ka qaadatay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo lagu jebiyey Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Africom waxaa lagu sheegay in 2 maalmood ka hor 18-kii bishii Sebtembar dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay duqeeyaan maleeshiyaadka Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Aboori oo hoostaga markaasi Buulo Burde. Mareykanku waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ku dhowaad 27 xubnood oo Shabaab ah inta la xaqiijiyey. Sidoo kalena waxa uu sidaas oo kale sheegay in waxyeelo culus ay kasoo gaartay. Ciidanka Mareykanka waxaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warbixinta taliska ciidanka Mareykanka ee markaasi howlgallada wado. Sidoo kale Mareykanku waxa uu qiray in dagaalka Hiiraan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen guulo waaweyn, isla markaasna markaasi doorkooda ku aadanaa ee ahaa duqeynta in iyagu ay fuliyeen, islamarkaasna Shabaab waxyeelo aada u culus ay ku ugu geysteen. Howlgalkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkan ay ka fuliyaan qeybo badan oo ka mid ah markaasi Soomaaliya. Sidaas oo kale 5-tii sane ee lasoo dhaafay Mareykanku waxa uu sheegay howlgalkani inuu yahay midkii ugu ballaarnaa ee Shabaab lagula dagaalamaya islamarkaasna la arko. Sidaas oo kale taliska Mareykanka ee Africom waxa uu qoraalkani ku ballan qaaday in markaasi aada looga taxadari doono waxyeelada soo gaarta rayidka, isaga oo sheegay in kooxda la baacsanaya ee Shabaab ay si joogto ah u waxyeeleyso shacabka aan waxba galabsan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta shaaciyay in howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan markaasi lagu dilay ku dhowaad 127 xubnood oo Shabaab ah, islamarkaasna intaas ka badan gobolada kale markaasi waxyeelo lagu gaarsiiye. Tanina waxaa la tibaaxay in ay tahay khasaarihii ugu xooganaa ee Shabaab soo gaaray inta markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal kula jireen. Shabaab xilligani waxaa ku furmaya dagaalo dhowr ah oo dhowr jiha ah marka loo eego gulufka dagaal iyo diyaar garowga xilligani ka soconaya maamulada dalka ka jira sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland oo lasoo warinaya in xilligani ay bilaabeen qorshaha ku aadan sidii markaasi dagaal dhowr jiha ah Shabaab loogu qaadi lahaa. Maamul goboleedka Galmudug ayaa horay qorshahani u waday marka loo eego diyaargarowgooda ku aadan, iyaga oo qorsheynaya in dagaalo dhowr jiha ah oo markaasi ay ku xureynayaan goobo dhowr ah oo 10kii sano aynu kasoo gudubnay Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidan aada u fara badan ayaa maalmo ka hor laga daabulay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo ka baxay garoonka Aadan Cadde. Ujeedkoodu waxa uu ahaa sidii Shabaab degmooyin dhowr ah oo markaasi dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin looga saari lahaa. Waxayna ciidankani ku sugan yihiin Dhuusamareeb, waxay wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ee ku aadanaa sidii deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca Galgaduud ay dagaalo ugu qaadi lahaayeen. Shalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baarlamaanka maamulkaas ayuu la hadlay, waxa uuna xusay in baarlamaanku fasax uusan geli doonin, qeybna uu ka noqon doono dagaalka adag ee Shabaab lagula jiro. Waxa uuna xusay in dhammaan reer Galmudug xilligani diyaar ay u yihiin sidii dagaalo ay u qaadi lahaayeen, islamarkaasna ay dib u soo celin lahaayeen degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo dhaca Galgaduud oo xilligani ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna xusay in ay ka go-an tahay Galmudug. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadaas deegaano dhowr ah oo markaasi Sini Dhaqa ay qeyb ka tahay ayay la wareegeen. Howlgalkuna waxa uu yahay mid weli soconayo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidaas oo kale qeyb ka ah qorshayaasha dagaal ee markaasi ku aadan sidii Shabaab guud ahaan looga saari lahaa. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ajandayaashiisa ugu horeeya ee siyaasadeed waxa uu ku sheegay inuu qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka ah Shabaab ee lagula jiro inta Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Tanina waxay u muuqataa qorshihii koowaad ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu ku sheegay dagaalka Shabaab lagula jiro in xilligani uu markaasi guulo la taaban kara ka gaaro.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas oo kale waxa uu xusay in abaaraha iyo dagaalka Shabaab uu muhiimadda koowaad siin doono. Waxa uuna hadalkiisa ku sheegay in haddii Shabaab la saaro dadku beerahooda ay dib ugu laaban karaan, islamarkaasna tacabkooda ay sameyn karaan. Hase haatee waxa uu xusay inta gobollo dhowr ah oo Soomaaliya ka tirsan Shabaab ay ku sugan yihiin abaartu weli ay sii jiri karto, maadaama uu yiri dadku iyagu ay markaasi wax soo saarkooda ay ku dhibaateynayaan, islamarkaasna aysan ogoleen in dadka Soomaaliyeed ay xilligani wax soo saar iyagu ay sameeyaan. Daawadi, halkan waa madasha Alaaba, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada soconaya iyo sidaas oo kale wararka ka dhaca dunida daafaheeda. Halkan waa madasha ee aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furata, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Sidaan horey idinkugu sheegnaba, muuqaaladeenna oo laag noo saarto waxay naga caawin doonaan asxaab fara badan oo sidaada oo kala baadigoobaya meel wararkii ugu dambeeyey ay u doontaan in halkani ay ka helaan. Waa madashee, mahadsani daawade.